Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Abiib Aadan Nuur, ayaa maanta furay ololaha tallaalka cidhibtirka cudurka dabaysha wareegiisa labaad ee sanadkan. Munaasabad lagu shaacinayay ololahan oo lagu qabtay hoteelka Safari ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay isduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, madax ka socotay hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha fulinaya tallaalkan. Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdi Xuseen Caalin Cabdidheere, oo madashan hadal ka jeediyey ayaa ka warramay tirada kooxaha ka qayb qaadanaya ololahan iyo siyaabaha loo fulinayo, isagoo sheegay in wasaaradda caafimaadku qorshaysay in caruurta Somaliland midna aanu seegin tallaalku. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday hay-adaha UNICEF iyo WHO. Gabagabadiina, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Abiib Aadan Nuur, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay bilowga ololaha tallaalkan oo dalka oo dhan ka furmaya 29-ka bishan aynu ku jirro oo ku beegan maalinta beritaa. Waxaanu fariimo kala duwan u diray kooxaha tallaalka, isagoo waalidiintana ugu baaqay inay soo dhoweeyaan shaqaalaha fulinaya tallaalka.
Siday noo caado ahayd ee horena looga dhawaajiyey, waxaynu maanta daah furaynaa tallaalkii ololaha cidhibtirka cudurka dabaysha, kaasoo socon doona 4ta cisho ee soo socda, kana bilaabi doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland, laguna tallaali doono da-da u dhaxaysa iminka dhalatay ilaa iyo 5 sano, da-daas oo ah da-da ugu khatarta badan ee ku jirta inuu asiibo cudurka dabayshu. Cudurka dabayshu maaha cudur la daweyn karo, waa cudur laga hortegi karo. Marka waxa weeyaan, tallaalkan maanta aynu daah furaynaa wuxuu ka mid yahay tallaaladii hore aan usoo wadnay ee isdaba socday, kaasoo ujeedadiisu tahay inaan lagu arag qof cudurka dabaysha ee Somaliland. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaala weynta caafimaadka ee sida howlkarka leh uga soo qayb galay muddadii iminka ugu dambeysay ee ay ka jireen kaysasku wadamada aynu dariska nahay, laakiin iyagu dhexda u xidhay inayna soo gelin Somaliland cudurka dabayshu.